Qof socota waxaa kuu keenaa aabe. Aabe wuxuu wiilkan saaka markuu baxay wuxuu sameeyey ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay wiilkan aabihiisa ahay waa ooliyo, waxaan rabaa inaa ii damiinatid. Dowladdiina waxay tiri oday nimuusa keenin askari ma noqon karo, shaqaalo rayid ma noqon karo. Yuu yahay Sacad, yuu yahay Cayr, yuu ka sii yahay heble, intaas waa lagu weydiiyaa markaad damiinaysid. Haddii ninka aan damiinta dhib keeno, ninka tiirka u tegaya ah, wax xuquuqana kuma lihi dowladda federaalka. Kaarka waxaa ku damiine, haddaad damiinato ninkaas lagu waayo adaa u maqan. Horta shaqadaan ku shaqeyna horta shaqa noocaasa waaye. Waxaan rabaa inaan runta iin sheego, doqoni kuma shaqey karto. Magaaladanna nabaday rabtaa, lindhanaan ma rabto. Ma maqlaydi? Lindhanaan ma rabto. Lindhanaan waxaa la yidhaha qabyaalad, sababto ah dabaqyaha ka dhisan waa muraayado, muraayadna dhagax in lagu tuuro lama rabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina mawlana Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, amaa bacdu. Waxaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalahay nasukaana keenay hoolkan annakoo dan qaraaba Ilaahaygaas horta mahadda koowaad iskale. Waxaan rabaa meeshan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdishakuur Kilwo iyo xibnaha sida Balaag. Waxaan leeyahay nimay, waxaa dee raalli iga aataanu dadka waayeelku waxa qeybta xusuusta wax ku hilmaamayo joogaa, dadka wejigan ka wada aqaanaa wejiga inay lagu qaataa rabaa marka koowaad, gabdhayo wiilalba. Waxaan rabaa horta marka koowaad horta mahad celin guud raggii gogoshan dhigay uu Ilaahay garansiiyey inuu igu dhiirigeliyo aan shaqadii socotay oo xilligii ilaa 33 sano, marna dowlad kumeel gaara, mar dowlad qaar rakiin uusa dhalan dadaa soo shaqeeyhayey. Anaguna ilaa 16-kii aan kusoo biiray anugu xilli aan idinka Ilaahay ka dadaa soo maamuli jiray. Marka waxaan rabaa hadday tahay ururka dhalinyarada beesha Habargidir oo qaybo kala duwan ah, oo qaar ay dowladda federaalka u shaqeeyaan, qaar saraakiil yihiin, qaar TikTok yihiin, waxaan leeyahay kurtigii dhammaantiin waxaan igu salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta nimaya waa mahadsantihiin. Waxaan malayahaa dhalinyaro Habargidir oo intaan dhel oo saraakiil leh oo TikTok wadata oo aqoon-yahano wadata oo ganacsato wadata, nabadoonkii koowaad oo 2024-ta ku guuleysa inuu Habargidir dhalinyaraha ay horta ku guuleysato oo ama la amaal mariyo. Ina anigu nin aniga ahayn horta kulley ma ogi, magaaladan 9 sano jiraa imid, 51 sanana joogaa. Waxaa sida xaqiiqdaa rabaa inaad boonigaas aa sheegatid. Ninka la yidhahdo wuxuu yidhi ninkan horta abiis Xasan Kurtina la yidhahdaa, maadaama caawa la turxaan bixiyey oo awal shaashi loo yaqaanay, ninkaan nin Saleebaana oo Habaraawa wey abi. Waxaan marka leeyahay talow soo dhowaada. Waxaa la iga rabaa intaas waa intii kaftanka iyo isbarashada waaye. Gabdhahana dee magacyo aana qaban karin oo 2024-ta ay u badan yihiin magacyadoodu. Marka saas aawadeed haddaan magacu qaban waayo halaygu qaata iyada. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad u mahadsantihiin guddoomiye Kilwo Balaag, ninka la yidhaha Caga Weyne, intaa hadda wejiyahooda aqaano magacyadooda taataabo kalaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin gogosha anaa dhigtiin, aniga dhiirigelina ii tahay. Waxaa odayaal oo dhan hadda markaa beri baxdiin dagaalaa bilaabaa, waxaa leeyihin hal nin war anaga waa shaqeyna, xaa noogu dhigi weydeen? Horta dagaalkaas waa igu bilaaba, waxaa ku difaaci lahaydeen aa layga rabaa, ma fahanteen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anigana waxaan leeyahay waa sharfantihiin, waxaana ballan qaadaa in aan ila shaqeeyo. Awalna waa shaqey jiray, sababta ah haddaad mar koofi qaadato Habargir, magaca Habargiirto, Habargiirto magaceeda waa magac libaax waaye, ma ahan magac bisadeed maaha, may fahanteen? Magac libaaxna qof doqona kuma shaqey karo, sababta ah waxaa Ilaahay maadiisa waxa dad lasoo sheegay iyo dadamis intaba Ilaahay subxaanahu watacaalahay aan igu ceebeyn. Horta Ilaahagaasaa mahadda iskale, Ilaahagaasaana mar kasta in lagu shukriyo, sababta ah qof socota waxaa kuu keenaa aabe. Aabe wuxuu wiilkan saaka markuu baxay.
Wuxuu sameeyey ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay wiilkan aabihiisa ahay waa ooliyo, waxaan rabaa inay ii damiinatid. Dowladdiina waxay tiri oday nimuusa keenin askari ma noqon karo, shaqaalo rayid ma noqon karo. Waxaan rabaa caawa dowladda baaqa caawa waxaan rabaa intii hadasho dhalinyarada ahayd inay dowladda arkiibiyo odag waa arkiib wax kaydi waayo, yow yahay Sacad, yow yahay Cayr, yow ka sii yahay heble, intaas waa lagu weydiiyaa markaa damiinaydid. Waxaan leeyahay dowladda baq dheer u diraaye dhalinyaradii iyo nabadoonka caawa way isfahmeen, waxay isku fahmeen inay arkiibiyadoodii ahay. Waxaan leeyahay arkiibiyadu baarlamaanka shuruucay ku leeyihiin, baarlamaanku leeyahay, wasiiradu xaquuqay ku leeyihiin. Arkiibyada nabadoonadu waxay ii sheegaa dalkan wax ballana iyo wax xaquuqa inaysan ku lahayn. Horta caawa waxaan rabaa adigoo fadhiya iin sheego, mishaar ma lihin. Anigu wasaaradda arrimaha gudaha kaarkeedaan leeyahay, waana shaqeeya. Ninka ugu haddii ninka aan damiinto dhib keeno, ninka tiirka u tegaya ah, wax xaquuqana kuma lihi dowladda federaalka. Waxaan rabaa xaquuqdaasu kuwii iga horreeyaa sharciyey waaye, sababtoo kuwa inta badar loo kariyey sharciga baarlamaanka baas mariyey, kii maaragtay xukuumadda wasiirada baas mariyey, ayaguna inta $200 jeebka loo geliyey iska tegey. Hadda wax xaquuqa male. Kaarkan waxaa ku damiine, haddaad damiinato ninkaas lagu waayo adaa u maqan. Horta shaqadaan ku shaqeyna horta shaqa noocaasa waaye. Waxaan rabaa inaan runta iin sheego, doqon kuma shaqey karto, doqon ma ku shaqey karto. Waxaan rabaa adinka laftigiinu caawa intaana ku joogtaan waxa wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Magaaladanna nabaday rabtaa, lindhanaan ma rabto. Ma maqlaydi? Lindhanaan ma rabto. Lindhamaan waxaa la yidhaha qabyaalad, sababto ah dabaqyaa ka dhisan waa muraayado, muraayadna dhagax in lagu tuuro lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa caawa waxaa ugu sheegaa inaa odaygii koowaad oo dhalinyaradii iyo TikTok iyo aqoonyahanno oo suldaankeennii Mawliid Shii Jaamac waa kana, aniga asagaa gacan yaro ah. May maqlaydiin? Libaaxa leerta jiifo waaye, lindhanaan lama rabo. May maqlaydiin? Waxaan gacan yaro u ahay waa asaga, aniga nabadoon ah. Ninkan waa laakiin waa waaye Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Hadda liintiis ma fogta, ani meel dhowaan ka bilaabo. Ani marka waxaan igula dardaarmaa xaquuqda kuwa maqanna. Waxaan leenahay kuwa maqanna in la soo daaya la rabaa. Waxaan leenahay in cafis aan dalbaynaa haddii wax naga xiran yihiin. Anoo hal iyo laba ogahay beesha balaweynta Habargidir ka xiran oo TikToka, maadaama ay caawa aan fadhiyo dowladdana laygu sharfay in maanta caawa bila sharaf lay siiyo, dowlad duqa magaalada, guddoomiyaha maxkamadda, xeelaliyaha guud ee saaxiibkeeya Saleebaan. Waxaan leeyahay caawa kabacdi odayaa ku baxay, wacyigelinaa wadaa, meesha carrada anaa waraabiyey. Waxaan rabaa wixii dhima in la soo daayo. Waxaan rabaa kuwa dalka dabadiisa jira oo beeshan ku abtirsada, waxaan leeyahay caawa nabad aan wadnaa magaalada Muqdisho, nabadaan u wadnaa, inay nabadda nala qaataan. Wixii ay fahmi waayaanna odayaasha iyo suldaanka, dad dhallinyaraha oo nabadoonnaah oo badanaa jira, waxaan rabnaa iyaku laftigooda inay nala qaataanoo dagaalkay iska gelayaan magaaladan dadaa ku nool. Dagaalka markay cilaamayaan hadday wax fahmi waayaan inayna soo wacaan aan leeyahay. Waxaa intaas dheer waa u sheega waa ragga dabadda jira, Daahir Calasow ka mida, Garyaqaana ka mida. Waxaan leeyahay caawa raggii magaalada joogay kuu joogay iyo Suldaan Mawliid iyo Cali Qalaawo. Midda labaad oo kale intaas waxaan leeyahay nimankaas oo rugcadaaga weynka, waxaa lii sheegay ninka anu TikToka ma kala aqaano, odo waayeel ah, laakiin ciddii la fahmi waaya xataa waa laga jabaa la yidhi. Ninkaas waxaan rabnaa marka in aan asaga laftigiisu aan isku xirnaano, isla shaqayno, wanaaggaa ku xiran. Adinkana waxaan igula dardaarmaa inaad isku xirnaatiin, inaad haddaad tihiin shaqaale, haddaad tihiin maaragtay dadkaas baraha bulshada asaadgiina la tihiin. Asaagii haddii laga xiro waa ka xirnaayidin, haddii asaagii ku shaqaysaayo waa ku shaqaysayidin. Laakiin waxaa naga mamnuuca inaan magaalada shoobar wax la yidhaah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne shaqo qabtay. Waxaan rabaa intaasna inta laftiga waa igula dardaarmaa. Warkana waa badiyo, odag waa isku celceliyaa. Waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Wixii aan qaldana igu qaata, may fahantay? Ereyga leer igu qaata, waa caawa halkaa ka bilaaba yaa igu qaata. Waxaa kaloo kuu saartay ninkaanoo qabiilkiisa lagu aqoonsanana igu qaata.
Xasan Kurtuna, aad iyo aad aa mahadsantihiin.